Aan isagana uga mahad celinayaa maayarka duqa caasimadda ee gobolka oo isagu casho sharaftan u sameeyey, dhiirigelintanna iska.
Ilaahay baa inoo suurtogeliyey guusha aynu maanta gaadhnay. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa maamulkeenna suuban ee inagu casuumay casho sharaftan. Kollaba horta waa casho sharafunoo maamulka dhammaantood si guud iyo si gaaraba waan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee Gabiley ama gobolkaba, iyo dee maamulka iyaga gaarka ah oo iyagu mar walba hagar la'aan si walba si gaara nooga garab taagan.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay madaxdii Gabiley, Wajaale, gobolkii cagaaraa oo maanta ku guulaystay ciyaartii inaan halkan ka hambaliyeeyo. Waa waxaan idinku imuun inaan hambalyada idin soo gaadhsiiyo. Ciyaartu waa gartoo kale, laba nin kama wada farxiso, qolun baa qaadi lahayd. Waxaan idiin hambalyeynayaa mar haddaydin roolkii saddexaad ka soo gudubteen, amaanta maraysaan kii sideedaad soo gaadheen. Waxaan ku rajo weynay inaynu afarta Burco isugu iman doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Kulley waxay daarantuun mahadnaq bay daaranta. Meel fiicanna kooxda way maraysaa. Dee meesha ay ka soo dhaqaaqday meesha halka maraysaana iminka waa laba meeloodoo kala fog. Waxaan rajeynaynaa tartanku weli bilow iska yahay oo waxaan maranaa sideed dhamaadkii, waxaa noo hadhay afar dhamaadkii iyo semifinaalkii. Ilaa kooxda ay gaadhayso finaal insha Allah way shaqaynaysaa. Halkan waxaan anu muhiimadda weyn aan ka soo kacay waxa weeyaan juhd iyo dadaal baa socda. Maamulkuna kolley wuu mahadsan yahay, wax kastuu garab istaagay, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan maadaama maanta meel fiicanna marano, inaan halkaan marano aan taariikh ka tagno. Oo weliba waxaan aad u gobaabin lahaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo wixii dowladda xadha ku jiraba. Dee juhdi bay dhalintu soo geliyeen, waxaana ka socdaan Wajaale. Wajaale waxay dee maamuuska nidaamkan ku heshay waa in liiggii Gible ciyaarayso oy marka horeba xaq u lahayd. Ani waxaan matelna liig Gible markaan joogno, dee degmooyinkii kale matelna xitaan ku jirin, hadday Arabsiyo noqoto, hadday Alla badan noqoto, anagaa matelna dee Wajaale ku jirna. Ko waxaan rajeynayaa baahiyo fara badan baa jira. Waxaa jirtay door hore oo Wajaale qaybteena kale meel fiican gaadhay oo finaal intay gaadhay dhibic laga qaaday. Doorka waxaa loo ballan qaaday in garoon loo dhiso, in waxyaaba fara badan lagu soo kordhiyo. Wixii waxa ma jirin. Kolkaa wixiin waxaan u baahannahay inay taariikh meesha naga hadho. Intiina maamulka halkan taaganna maanta waxaad haysataan waddahaad mari kartaan Wajaale haddaad u doontaan, dad garoon u baahataan oo dee tiim kaa shaqaynayaad haysaan. Annaga waxaan u nimnay kolley meeshan qadiyad baana keentay, waxaan u dagaalamay laa maanta qadiyad weeyaan. Waxa duunoo buuran dee maanta kooxdaan ka badinay saddexda kooxood ee gobolka socday baa waa naga miisaaniyad badantay. Haddana umaanu eegeyn lacagtay qaadanayaan, mushaarka ku baxaya, nidaamka maanu eegeyn, laakiin qadiyadda gobolkeena saaran si guud iyo qadiyadda reer Wajaalnimaa ayaa naga dhaadhacsanayd. Waxaan ku ciyaarnaay annagu hawnoo ah garoonmadii ciiddii laga baxay, garoonka casriga ee roogga ku ciyaarano ee xitaa caqabadda nagu yihi magaaladii kuma yaalo. Waxaad ku alamataysa magaalada ma jiraan. Waxaan u baahanahay garoonka waxa caqabada dee waxa ugu dhow malaha albaab iyo jaajuur la hagaajiyo. Weliba garoonkana waa garoonada si xawaadladii guuray ee magaalooyinka intii ka guureen garoonna stadion ay samaysteen. Innagu kaan dhex joogno waa kii garoon xawaadlo kala ahaa. Keenaa lafteeda waxaan u baahanahay maanta dee inay miro dhal intoon ka tagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ilaaliseen magac 80,000 oo qof ay leeyihiin baad ilaaliseen, meel aan layniga filayn baad ka soo muuqateen. Runtii mahadnaq intan ka badan ayaad mudan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xogayaha dowladda hoose ee Wajaale iyo ganacsatada, xildhibaanada ee golaha deegaanka. Aan isagana uga mahad celinayaa maayarka duqa caasimadda ee gobolka oo isagu casho sharaftan u sameeyey, dhiirigelintanna iskale. Kelmaduun baan u odhanayaa, kelmaddaana waxaan u odhanayaa dhallinyarada gobolka oo dhan, si gaarana qoladaa dee maanta guusha soo hoysay ee magaca kor u qaaday. Runtii guushu waxay leedahay magacyo fara badan, guuldarraduna magacyo fara badan bay leedahay. Guusha waa la wada leeyahay, guuldarraduna cid bay gaar u noqotaa.
Magacaygu waa Farduus Haybe Axmed. Kolley sida halkan laga dhawaajay, waxaana musharax xildhibaan oo taagan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Baahiyahana waa laga hadlay, ka degmada aada loogu soo celceliyey iyo ka dhallinyarada. Anuu taan aaminsan waxaan isleeyahay malaha musharaxiintiina soo socda garoon cagaaran kama horeeyo Wajaalan isleeyahay, waasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay maayarka gobolka iyo maayarka caas maxaan dhahday Wajaale labadaba Caawa dhallinyaradan wixii aad u ballan qaadaysaan dhallinyarada hortooda caawa ha laga cadday. Maaha inaynu garoon ku meereysano. War garoonka iskaa waxu qabsan ku dhisan karnaa. Wallaahi anaa ugu horeynaya, kharashka ugu horreeya la bixinaya anaa bixinaya, jaajuurka waan dhiganaynaa.
Horta xalay haddaan idhi waan ka badina shidaal bayna hodo dawadi kamaata badiyey oo marka koowaad. Marka labaadna caawa mar labaad baan ii hadlayaayo, maayirka Gabiley iyo maayirka Wajaalaba waxaan ka codsanayaa kooxda in mushaar loo qoro, in mushaar dhalinyarta yar maanta in mushaar loo qoro. Waxa weye waa dhiirigelin, waa koox fiican oo soo ciyaarsa. Annagu horta waxbaan falaqaynaa. Falaqaynta waxa weeye aragti baan dhiibaynaa. Aragtidaan dhiibayn horta wax badan waxbay nay tirto. 60kii daqiiqo waad bedesheen maanta.
Kolley maanta dee garoonkaynu wada joognay, ina badisaanna aad iyo aad baan ugu faraxnay, waayo kolley kooxaha waaweyn ee in badan soo ciyaarayey, marka dee damiirka ciyaaraha aad ka hadlayso wuxuu ku siinayaa damiirku inaad kooxda yaree markaa soo baxaysa aad isgarab taagto oo aad taageerto. Marka nimankii dhallinyarada ee maanta oo halgan weyn galay kula guulaystay, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Anoo magaca gobolka Saaxil ku hadlaya, kolley gobollada intii laga badiyey iyo inta badisaba xafladahooda waanu ka qayb gelaynay, waananu hambalyeynaynay. Ka gobol ahaan markii horena waan idin soo dhoweynay, iminkana inaad noo nagaataan aad iyo aad baan ugu faraxsannay.
Idinka oo garoon aad ku soo alamiitaysaan oo weyn aan haysan, idinka oo markii ugu horreysay taariikhda ciyaaraha Wajaale ay jireen heerkan soo gaadheen, ciyaar wanaaggaa muujiseen oo kooxihii waaweynaa ee inta badan in ka badan 20ka sano soo dhisnaa aad dhinaca dhulka u dhigteen, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay dadaal baad muujiseene, aad iyo aad baad mahadsantihin, Allah idin garab galaan idin leeyahay. Taa marka intaa lagaga tago, runtii wax kasta oo lagu dadaalo waa la gaadhaa. Guuldarrooyinkuna mararka qaar guusha ayay horseed u noqdaan. Inaydaan isdhiganin oo dadaalka halkaa ka sii wadaan oo waxaa hiigsataan maanta sharaftii gobolka Gabiley baa sidaane uu noqdo koobka, oo koobka aad Gebile keentaan baan idinka rajaynayna. Waxaan idin leenahay koobka Gebile baa laydinka sugaya. Horta Gebile baa inoo ballan oo koobka aad keentana ma aha badintan oo keliya maanta. Waxaanu idiin ballan qaadanaya insha Allah Wajaale inay hesho garoon qurux badan, ku alamiitaysaan, ku ciyaartaan, soo jiita. Taa muxuu ahaayey waa ballan insha Allah. Idinna waxaanu idinka doonaynaa dadaalku halkaa ka sii wadaan iyo koobkood Gebile keentaan baanu idinka doonaa, gobolka Gabiley aad keentaan oo Wajaale looga dabaaldego insha Allah.
Kulankan caawa wuxuu daaran yahuun waa dardaaran iyo duco iyo baahiyaha halkan ka jira oo awalba noo muuqday, laakiin in caawa la soo celiyo, la taataabto ay keentay guusha idigaa u sababa. Baahiyaha Wajaale ka jira waynu hor yaalleen, waanu ogeyn, laakiin in miiska mar labaad kusoo noqoto oo cusboonaato idigaa sabab u ah. Aad baan idigu hambalyaynayaa guusha taariikhigeed keenteen. Wajaale inay halkan soo gaadho iyadoo degmo dhiya Gabiley marka laga yimaado ilaa Boorama galbeed oo dhan inay kooxda matalaysa tahay, kooxda Wajaale tahay. Horta aad baan idigu hambalyaynaynaa. Horta magacaad sidataan kii Wajaale iyo Gabiley oo keliya maaha, waxaad sidataan galbeed oo dhan baad sidataan. Inaad laabtiina taa ku qortaan ood kooxaha waaweyn aad la ciyaaraysaan mar kasta aad xasuusnaataan, qofku isagaa isa soo saara, magaciisa kor soo qaada, markaasuu helaa taageero iyo meel laga gacan qabto. Maanta waxaa inii sheegayaa inaad soo gaadheen halkii haddaad garoon u baahan tihiin, haddaad gacan qabasho kale u baahan tihiin, halkii laynaga gacan qabanayay baad soo gaadheen. Idiga dadaalka aad samayseen, amba duhur urda amba habeen soo jeeda, dadaalka aad samayseen baa keentay in intaasoo madaxii maanta aynu soo hor fadhiisato iyo kuwo kaloo madax kaloo idiin maqanin ee aynu hor yimaadaan. Dadaalka aad samayseen baa keentay.
Kooxda gobolka Gabiley matalaysa ee dowladda hoose Wajaale, rugcadayaasha ee awooddooda iyo kartidooda muujiyey ayaan ugu horreyn horta salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda hoose Wajaale kooxdoodu ma matalayso Wajaalo keliya, gobolka Gabiley iyo galbeedkao dhan bay matalayaan run ahaantii. Caawana waxaa intaasoo mas-uula ay uga soo qayb idinka soo qayb galeen si dhiirigelin iyo waxa weeye taageero idiin muujiyaan run ahaan. Markii hore anoo gaar ahaan markii hore waxa weeye mar walba idinka warhayo doonayay mar walba maaragtay inaan garabkiina istaago, haddana waxa weeye caawana inaan mar intaa kasii lablaaban inaan waxa weeye taageero iyo garab istaag Aan idiin muujiyo waxa weeye aan ku talagalay. Caawa maanta waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u dheeraada. Waxay muujiyeen dhallinyaradii hore u ciyaari jirtee kooxaha sportska kusoo biiray inay wakhtigoogu dhammaaday, uu generation cusub soo baxay run ahaantii. Goodir Hargeysa, Gaashaan, dowladda hoose Hargeysa, gebi ahaan waa kooxihii ciyaartooyadii hore. Waxay message ay tuseen in dhallinyaradii ka yareereed inay booshinkii doonayaan u badhnaya ayaad run ahaantii aad tidhaahdeen. Farrintaana waad gudbiseen.
Inagu isku keenay inoo suurtageliyay inaan isku nimaadno munaasabaddan, inagoo runtii faraxsan aynu kula caweynayno dhalinyarteenna kooxda dowladda hoose Wajaale oo maanta runtii galabtii ciyaar wanaagsan kusoo bandhigtay garoonka Cabdalle Stadium ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaynu hambalyeynaynaa runtii aynu munaasabaddan iskugu nimidnay inaynu ugu dacayno una hambalyeyno ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen ee guud ahaan intay magaaladan ku sugnaayeen wareegga heer naadiyada heerka koowaad ee heer qaran ee dalka ka socday, magaalada Berbera ka socday, iyo ugu dambeyn ciyaartii ugu dambeysay maanta ay ciyaareen guushii ay ka gaadheen inaynu lagu maamuuso oonu ku hambalyeyno. Runtii aad baad u dadaasheen, waxaad soo bandhigteen ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, idigoo runtii da'yara inaad idig soo gaadhaan markii koowaad aad degmada Wajaale keentaan inay wareeggan oo wareegyadii ugu dambeeyey, wareegga ugu sarreeyay imikee dalka laga qabtaa, inaad qayb ka noqotaan oo tartankan aad iska soo xaadirsaan markii koowaad. Mar labaad inay idiin suurto gasho inaad soo dhaaftaan heerarkiisii hore ee group stage-ka ood ka soo gudubteen iyo heerkii waxa weeyaan labaad ood maanta ka sii gudubteen. Aad baan runtii waxa weeyaan idinku bogaadinaynaa, waa dadaal aad muujiseen. Waxaad runtii kor u qaadeen sharaftiinna, waxaad kor u qaadeen guud ahaan sharafta sportska ee qaranka, waxaad kor u qaadeen sharafta sportska ee gobolkiina iyo ka degmadiina. Aad baan runtii idinku bogaadinaynaa, dadaal fiican baad runtii waxa weeye muujiseen. Waata keentay in maamuuskan aad ku heshaan iyo ku ka sarreeya ood ku heli doontaanba, taariikhdana way idiin geli doontaa. Intiina garoonka ku jirta iyo intiina u fadhida iyo macallimiintiina laylinayaba waxay idiin noqon doontaa taariikhdii qorantay oo aad leedihiin bay ood ku suntantihiin bay idiin ahaanaysaa.
Waxaanu salaamaynaa maayirka degmada Gabiley iyo maayirka Wajaale, xildhibaanada golaha deegaanka, ciyaartooyga dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu horta dee galabta aad baan u taageernay Wajaale oo saddex qodob baan horta anigu ku taageera kooxda reer Wajaale. Qodobkayga koowaad aan ku taageeray, markaan sidaa isha u mariyey, 20 jirkaa u weynaa baan is idhi niman dhallinyaraa ayay ahaayeen. Horta qodobkaa waa ku taageera. Qodobka labaadna aan ku taageeray wuxuu ahaa dee inay dowlad hoose ahaayeenoo kooxihii baxay afar baa baxay dowladihii hoose, waa meel ay ku hadhaan ma jiraan baan shan ha noqdaan, shan ha ku noqdaan. Qodobkaana waan ku taageeray. Qodob saddexaadna waan ku taageerayoo war galbeedkii oo meesha ka wada baxay baan aragnay, waxay waa baashu ha macaanaatee, qoladii galbeedku meesha ay ka wada hadhay. Qodobkaana waan ku taageernay. Niman dhallinyaro ah oo kubad qurux badan oo ficil ku jiro soo bandhigay ba ahaayeen, inkastoo labada goole markay deg dega intay dhaliyaan xaggooda dambe markiiba dee golosha ka imanayeen, haddana niman hadhaya may ahayn ilaa minidka u dambeeya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ka sii wada sidaa maanta aad tihiin, horena uga sii socda. Mucjisada aad Gabiley ku timaadeen ee maantana aad Cabdalle Saayo ka samayseen waa arrin taariikha. Maanta Godir oo ahayd kooxdii ugu horreysay qaaday koobka championka ahna dee ciyaartooyga ka ciyaaraya ciyaartooyga maanta Hargeysa oo soo urursato awooddeedii lahayd bay ahayd. Ilaahay baa dee laakiin awoodda le soo ma ogi. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Qodobka labaadee aan ka muuqanayay garoonkaasi uu ka muuqanayay ciyaarahooda. Marka waxaa loo baahan yahay Wajaale Berberana meel bay ka matashaayo dee waa dekadii qalalayd. Marka waxaan leeyahay war bilaa mushaharna yay noqonin, garoonna ha helaan. Labadaa qodobba waa soo jeedinayaa.
Waxaan idiin rajaynayaa walaalahayo guul halkaa ka sarraysa insha Allah, inagoo koobka laadlaadinana inaan Wajaale Gabil waan dhaafinanaa, Wajaale garoonkii baan geynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay dee maanta dhalinyartii way butaacday, waanad aragtaan garoonkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan le iyo baahiyooga iyo qacantaa la furaya la sheegayo Aad ha loo furo, ha ka muuqato, ha loo wada taagnaado insha Allah. Inamadayadaasoo dhoosha ka qoslaya han ka tagno.
Horta marka laga yimaado kooxda iskuma cusbin anagu Cabdi Yuusuf ahaan, kooxdan inta ugu badan maanta ciyaaraysay waa kooxaan 14 sano gacanta ku hayay oo 9 koob soo qaaday. Marka anu iskuma cusbin kooxdan, in badan ma gacanta ku soo hayay. Waa kooxaan ku kalsoonahay 100% inay qaadi doonaan koobkii. Maantana way naga farxiyeen, Allah ka farxiyo, oo koox 20 sano soo ciyaaraysay ay horta maanta ka badiyeen. Garoonka waxaa soo jeedin lahaa sida uu xildhibaan Xaduuli qaatay inay golaha deegaanka ee Gabiiley ay ka dhabeeyeen hawsha qaataan. Arrinka labaad ka hadlayna waa mushaarka. Waa nin waa isu sheegnay dhalinyartaasi waxay kusii shaqayn karaysaa oo kusii jiri karaysaa in mushaar loo qoro. Haddii maanta mushaar loo qori waayo, ma sii shaqeynaya dhalinyartaasi. Waxay keliya ku noolaan karaan dhalinyartaas ay Wajaale ku mateli karaan waa in mushaar ay helaan. Taana waxaan insha Allah ka codsanayaa maamulka Wajaale, oon horta ogahay duruufaha dhex yaala iyo dhaqaale la'aanta Wajaale taala iyo wasaaradda Wajaale ka jirta iyo cashuurta ay soo xareeyeen, anigoo og, haddana waxaan ka codsanaya maamulka Wajaale in inamadaa meel mushaar u doonaan. Aniga ka Cabdi Yuusuf ahaan horta dee kooxda in badan baan soo hayay, laakiin haddana caawa farxani badan boo kale celceliyo. Wuxuu yidhi waa dhalinyartaasi iyagoo farxsan meesha ka tagaan. Anu Cabdi Yuusuf ahaan ka jabadada wax ka bixinaya 7 milyan oo laan aan u diraya inamada ayaa lagu deeqayaa.
Runtii waxay soo marteen waayo fara badan, hadday ahayd koobkii biida ahaa halkaad kasoo aynu ka soo bilownay iyo dadaalkaynu soo marnay iyo kaalintii aad ka gasheen eed koob ku qaadeen, haddii ay tahay maxaanku idhahdaa kan aad kaalinta labaad gasheen ee wareeggii eeda ee naadiyada gobolka Gabiley, oo runtii intaaba aynu soo berber joognay, kan ambabixii aad u soo ambabaxaseen oon halkan ilaaweyna ka xuso guddiga anu guddiga dhiirigelinta isboortiga degmada Togwajaale ee Cabdiraxmaan Geesood iyo Xasan iyo rag kaleba ay ka mid yihiin caawa nagala joogaan, oo runtii iyaguna dadaal aad iyo aad uga qayb qaatay. Runtii caawana horta waa sidii uun, hadday dhiirigelin tahayna dee waynu isognahay, haddii ay tahay maxaanku idhahdaa wixii itaa noqda ee maxaanku idhahdaa bayrol iyo mushahar aynu ka wada hadalnana meel baynu ku tirno, taana waan ognahay oo waynu iswada ognahay. Hase ahaatee waxaynu had iyo jeer innaga inoo sila weeyi, oo waxa weeyi ninna muxuu ninkii yidhi ammaanta aabbahay afkayga kuma qurux badna. Ammaanta maanta annagu aanu odhanano waxaayo waxaasaa kooxdaydii aan gelina, runtii wax qurux badan annaga ma aha, waa inamadaydii baa tihiin, waxaan iyo wax ka badanba xaq baad u leed wuxuu itaalkeena mooyaane. Waxaan ku yar noqonayaa saddex kooxood ayay gobolka Gabiley u lahaa. Saddexdaa kooxood ciyaartii ugu horreysay is aragga ahayd markaan aniga iyo guddoomiye Cawilnimidna ee maamulka degmadu yimiday, saddexdaba si siban baan runtii u marnay oonu u booqannay, annagoo guryahoogii kuwa kalena ku booqannay, waayo saddex gobolka Gabiley ka wada socday ahaayeen. Mas-uuliyiintii gobolkaa ka yimid haddaanu ahayna dee mas-uuliyadna wada saaran bay runtii ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida wanaagsan ee niyad samaanteed ku ciyaarasaan, aad maanta magacii degmadiina aad sharafta kor ugu qaadeen, maamuusta iyo magaca annagana aad maanta aad noo samaysay runtii oo mid aad iyo aad u qiimo badana oo taariikhda runtii aad iyo aad ugu suntana. Halkan wax badan baa lagu soo celceliyey, jeebadaha ha la furo, jeebadaha ha la furo. Dee jeebadda taanu hore u furnay ta aan la furinba labadaba horta idinku baa idiin haynaa, laakiin se mar haddii la yidhaa ha la furanaa oo ay qasab noqdo, horta 10 milyan oo dhiirigelinta caawa oo keliya ayaa maamulka degmadu halkan ka bixin doona, oo aad sidaa uu sheegaya Farxaan balberi suuqa markaad u baxaan ay idinka muuqataan. Xildhibaanadiina waa kuwa yara furi waaye, laakiin maayarkaa dambeeya fursad bay haystaan.
Waxaa caawa sharaf weyn aniga ii ah, sharaf weyn maamulka degmada Togwajaale iyo guud ahaan gobolka iyo galbeed oo dhan baan israaciye in xafladdan caawayna kulmisay ay tahay guul inoo soo hoyatay oo aad ku soo hoyseen cagtiinna, maskaxdiinna iyo dadaalkiinna iyo firfircoonidiinna. Waxaanaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aad la socotaan, kooxdan degmada Togwajaale ee dowladda hoose waa koox muddo la soo carbinayey oo ka maamul ahaan iyo tababarayaasha, macallimiinta iyo guddida habsocodka ciyaaraha ama naadigan halkan maanta horteenna fadhiya ay juhdi badan iyo dadaal badan soo geliyeen.
Oo aanay ahayn tiim hadiyad ku yimi horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ka soo baxeen heerka Serie B-da oo koobka ay soo qaadeen, oo marxalado kala duwan soo maray, oo dadaal badan ay soo gelin iyo juhdi badan. Waxa uu tiimkuu soo gudbay heerka koobaad ee Serie A-da loo yaqaano, oo gobolka Gabiley laga ciyaaro, oo ah wareeg aad u adag, oo ah ka loogu soo baxayo horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo iyagana ay soo galeen kaalinta labaad, kuna soo bandhigeen ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag iyo firfircooni wanaagsan. Taasina aanu u muujinayno maanta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isweydiinaya kooxda degmada Togwajaale ee firfircoon sababta ay ku timi horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ahayn hadiyadii, ay ahayd juhdi badan iyo dadaal badan iyo firfircooni badanoo ay soo geliyeen marxaladihii kala duweyniye ee ka soo gudbeen. Sidaasoo ay tahay, ka maamul ahaan iyo kooxda degmada Togwajaale ee dowladda hoose, waxaanu isla soo marnay marxalado dheer oo juhdigooga iyo dadaalkooga leh. Waxaa halkan laga dhawaajiyey howlo fara badan oo kolley noqonaya un baahiyaha ay leeyihiin naadiyadu mid qaar ka mid ah. Sidaasoo ay tahay, kooxda degmada Togwajaale waxay leedahay qorshe. Annagoo maamulkiiya, guddida habsocodka iyo howl socodsiinta naadiga ee degmada Togwajaalo halkan hortayda fadhiya, waxaanu dhignay qorshe cad oo lagaga qayb qaadanayo horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahaasi annaga waa mid noo dhammaystiran, oo ah baahiyaha ay leeyihiin naadiyadu in aanu ka haqabtirno habsocodka iyo nidaamka ay ku shaqayn karaan. Sida uu xogayuhu sheegay, wixii annaga wanaaggayaga iyo degmadeenna wanaag u ah, sharafta tiimka wanaag u ah, waa farxaddayada, waa farxaddiinna. Wixii aanu qabannay, laa shukran cala alwaajib, waa waajibna saaran, ma aha inaan halkan ka sheegno. Haddii ay tahay dhaqaalaha lagu maamulayo kooxda, ma aha wax anigu aan jeebkayga ka soo saara maaha, ma aha wax xogayuhu jeebkiisa ka soo saara maaha, wax guddoomiye ku-xigeenku jeebkiisa ka soo saara maaha. Waa cashuurta aynu dadweynaheenna ka qaadno oo idinkuna aad xaq u leedihiin in laydinku horumariyo ayaanu mushaharka idinka jarnay, ayaanu mushahar idinka samaynay intii karaankayaga ah oo aanaan dhammaystirin, laakiin meel fiican aanu soo gaadhsiinay, kuna faraxsan yihiin tiimkayagu.
Bacda salaan, runtii waxaan jeclahay inaan runtii u hambaliyeeyo guusha qiimaha badan leh ee ay gaadheen libaaxyada matalaya gobolka Gabiley, si gaarana ugu ciyaaraya magaca degmada Wajaale. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxay xaqiijiyeen inaanu dhaqaaluhu guul keeni karin. Waxay xaqiijiyeen in khibraddu marar badan aanay guul u hoggaamin karin kooxda. Waxaan runtii ku xusuustay guushiina iyo si aad u ciyaarasaan kooxdii Ingiriis ahayd ee Leicester United, Leicester City, mucjisadii ay dhigtay, iyagoo kooxda dhanba $4 milyan ay ku taagnayd qiimaha, waxay ka badiyeen oo ay koobkii qaadeen kooxo badan oo waaweyn iyagoo jooga oo maraga. Waxaan is leeyahay spiritkii baa idinku jira. Maanta Goodir baad dhulka dhigteen, waxaad ka soo badiseen Kooxihii u badnaa ee gobolka Gabiley oo ay ku jirto kooxdii dowladda hoose, aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaan runtii marag furayaa in midnimada iyo isku xidhnaanta iyo spiritka aad leedihiin uu guushaa maanta keelay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii ammaanayaa doorkay ku leeyihiin Xildhibaan Cali oo halkaa fadhiya, madaxda kale ee heer gobol iyo heer degmo ee sboortiska, doorkay ku leeyihiin soo dhoweynta, qabanqaabada, iyada sida fiican ee ilbaxnimadu ka muuqatay awalba ay caan ku hayeen ayay noogu soo dhoweeyeen gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaradda. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihin. Arrinta Wajaale, Wajaale waa gobolkan Gabiley, wuxuu gobollada kale kaga duwan yahay degmooyinkiisu ma aha degmooyin yaryar, maaha, waa degmooyin waaweyn. Gobol Somaliland oo degmooyinkaa dhumucdaa lihina ma jiro. Waa Wajaalood ogtihiin intay leeg tahay oo Gabileyba marka magaalo ahaan leega ka weyn, dad ahaanna ka tiro badan. Allay Bade baad ogtihiin, Arabsiyaad ogtihiin, waa magaalooyin waaweyn. Marka waxaan jeclahay qorshaha maamulka degmada Wajaale ay noola yimaadaan baan wax kula qabanaynaa. Marka runtii waxaan bogaadinayaa Cawil iyo xogayo halkan jooga, taakulada iyo garab istaaggii mar walba idin garab taagan yihiin. Qorshahay noola yimaadaan baan insha Allah kula shaqaynaynaa. Waxaan jeclahay inaynu aragno sanadkan 26-ka Wajaale oo yeelata garoon wanaagsan oo la jaan qaadaya garoomada kale.